Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah: Taliska booliska magaalada Muqdisho oo soo bandhigay xubin lagu eedeynayay falal la xiriira afduub. Maamul goboleedka Puntland oo hay'adaha IMF iyo World Bank ka codsaday in dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya. Deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka da'een barafyo dabaylo wata, kuwaasi oo khasaare geystay. Xiisadda magaalada Laascaanood oo ka sii dareysa xilli halkaasi ay gaareen ciidamo ku biiraya SSC Khaatumo. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo saldhigyo cusub ku wareejiyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku dhegeysan doontaan warkeena dalalka Bariga Dhexe oo si adag kaga hadlay falkii Sweden uu ku gubay nin qaxooti ahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Jimco ah, 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Subaxnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay xubin lagu eedeynayay falal la xiriira afduub. Ciidanka booliska magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay nin lagu eedeynayo in uu xaday ilmo yar, kaasi oo ay hadda ku socota baaris. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu yiri taariikhdu markay ahayd 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023 Arbaco 5ta galabnimo, saldhigga ciidanka booliska Wadajir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane cunug yar xaday, waxaana la horgeeyay cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska booliska. Laguma sheegin qoraalkan magaca eedeysanaha iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan qaabka uu u falay amaba u dhacay falkan lala xiriirinayo. Dhinaca kale, booliska ayaa sheegay in ay sidoo kale soo qabteen nin xaaskiisa u geystay dhaawacyo khatar ah. 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023 abbaaro 8dii fiidnimo iyo qadar 15 daqiiqo ah, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliska Xamar Jajab, ayaa howlgal qorsheysan waxay kusoo qabteen eedeysane dhaawac u geystay xaaskiisa, kadibna muran qoyskaasi soo dhex galay. Eedeysanahani ayaa boolisku waxa ay gacanta ku hayaan ayaa lagu wareejiyey, islamarkaana lagu waafajin doonaa habraaca sharciga ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska. Dhinaca kale, booliska ayaa ka codsaday shacabka in ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan dad ku kacaya falal liddi ku ah amniga. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay IMF iyo World Bank ka codsadeen in dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya, sida qodob wareedkani ku eegayo Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay Sababta ay Puntland uga hortimid hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulkaasi. Wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu shaaciyay in Puntland ay diidan tahay qorshaha mideynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo ay dooneyso dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo aan markaasi weli heshiis wadajir ah laga gaarin arrimaha deyn cafinta. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ku dhisto. Annagu waxaan leenahay miiska ha la isugu yimaado oo ha laga heshiiyo, ayuu yiri wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Wasiirku waxa uu ku dooday in dalka uu yahay federaal, sidaa darteed uu maamul kasta u madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadeed, ayna marnaba aqbaleynin in si toos ah ay u hoos tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xukuumadda ku shaqeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta ay isku hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay salka ku hayso hanaanka deyn cafinta oo u baahan in markaasi wadahadal laga galo. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Puntland waxa uu ka dhawaajiyay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horey u waday wixii ay isku hayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa darteedna marnaba aysan aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliska Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay saldhig ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo isaga baxaya dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in ay wareejiyeen maamulka iyo gacan ku haynta saldhigyo militari oo kale, iyada oo ay sii socon doonaan howsha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkani ay ku wareejiyeen Cadale iyo Arbaco. Magaalada Cadale ee howlgalka ATMIS ay ku sheegeen in ciidamada Burundi ay maamulkaasi ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wareejintani ayaa waxaa sameeyay taliyaha ciidanka ATMIS ee Burundi, waxaana uu ku wareejiyay Gaashaanle Sare Saney Cabdulle oo ah taliye guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saldhig Arbaco oo ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ATMIS waxay sheegeen in lagu wareejiyay ciidamada xoogga dalka. ATMIS ayaa sidoo kale sheegtay in la xiray saldhigga Marka Ayuub oo ay horey u joogeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. ATMIS waxay hore u wareejiyeen saldhigga Xaaji Cali iyo sidoo kale Miir Taqwo, waxaana harsan in ciidamada ATMIS ay wareejiyaan saldhigga Aljazeera 1 iyo sidoo kale Gariley. ATMIS ayaa waxay sheegeen in ay dalka ka bixi doonaan ciidamo dhan 2000 oo askari oo laga qaadayo saldhigyadaasi la wareejiyay bisha Juun ee sanadkan 2022 oo ku eg maanta. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay in ay diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa mas'uuliyadda ciidamada 2000 ah ee la dhimayo. Tallaabadani ee ATMIS ay ku dhimayso ciidamadeeda oo ay horey ugu heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in tallaabada xigta ay noqoto in 3000 oo askari oo ciidanka ATMIS ah ayna isaga baxaan Soomaaliya bisha Sebtembar ee sanadkan 2023. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in ay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay toddobaadkan muddo 6 bilood ah u cusbooneysiiyeen muddo xileedka Midowga Afrika ee ATMIS. Halka aad weli inagala socotaan waa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Shabakada 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlaysaan. Caalamkana live streamka ayaad si toos ah inoogala jaan qaadaysaan. Markana dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka da'ay barafyo dabaylo watay, kuwaasi oo aan horey lagaga baran dhulka dowlad deegaanka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaanka Daarunimco, sida warbixinta warkaani ku eegaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen iskahorimaad kooban oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay in deegaanka ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas dagaal socday saacado uu ka dhacay. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daarunicma islamarkaana ay burburiyeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaas ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen deegaanka Daarunicma kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen, Waxaana wararku ay tibaaxayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay aadeen dhinaca deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana weli ka hadleen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab muddo 10 sano ah oo ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan in deegaanka Daarunicma iminka laga dareemayo ama laga maqlayo jug xooggan, waxaana dadka deegaanka ay ku macneeyeen in laga yaabo inay tahay duqeyn diyaaradeed maadaama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay deegaankaasi maanta buux dhaafiyeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe weli ma aysan ka hadlin dagaalkan ka dhacay deegaankan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo saaka isaga baxay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Baraf khasaare geystay ayaa waxa uu dhulka dowlad deegaanka ka da'ay xilli halkaasi laga soo warinayo khasaaruhu in uusan gaarin dadka shacabka. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in shalay halkaasi ay ka da'een baraf dabaylo wata islamarkaana wada socday, kuwaasi oo khasaare geystay. Deegaanada u dhexeeya Wajaale iyo Jigjiga ayaa waxa ay dabaylahan iyo sidoo kale barafkani isla socday ku dhufteen, waana markii ugu horeysay ee deegaankaasi lagu arko baraf sida dhagaxa oo kale u adag, sida uu sheegay Saxane Yuusuf Barkhadle Nuur oo ah guddoomiyaha tuulo yar oo lagu magacaabo Magaalo Qaran, taasi oo ka tirsan oo bare halkaasi oo xudun u ah barafyada. Masaafada uu barafkani dheeraadka ah uu fariistay waana qiyaastii ilaa 10 kiiloomitir oo u dhexeysa Gobrayare oo ka tirsan degmada Ubare iyo sidoo kale Hores, iyaga oo wada qariyay halkaasi. Meelaha ay waxyeeladu soo gaartay waxaa ka mid ah xarun lagu baaro dadka iyo gaadiidka safarka ah, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guryaha dadka ay degaan, waxaana lasoo sheegayaa in xoolo nool ay waxyeelo soo gaartay. Lama sheegin cidda ay waxyeelada ka soo gaartay, saacado uun kadibna wuu u dhalaalay barafkaasi, sida uu sheegay Saxane Yuusuf. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta keeni karta in barafkani lagu aqoon uu ka da'o, laakiin dadka daraaseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada ayaa waxa ay la xiriiriyaan isbeddelka cimilada. Arrintani aynu arkayno waa kuwo aan horay u jirin, lagana yaabi karo maadaama cimilada Geeska Afrika ay tahay mid kulul oo aan lagu aqoonin barafka, laakiin maadaama dunida isbeddel cimilo oo xoogani ay ka jirto, lama filan karo in heer kulku uu kasii dhacayo iyo wax kastana waa la filan karaa, sida baraf, duufaano, abaaro isku xiga iyo wixii la mid ah aan dalkeena laga aqoon, ayuu yiri Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka kana faallooda isbeddelka cimilada. Waxaan horey u aragnay waxaa ka mid ah in ay is-xigxigaan arrimo aad u kala fog sida abaaraha iyo fatahaadaha. Sidaasi darteed, isbeddelka cimiladu waxa uu wataa arrimo aysan dadku horey u aqoonin, lagana cabsi qabi karo in aysan dhicin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Sababta keeni karta in deegaanada Soomaalida degto lagu arko baraf iyo dabaylo wada socda, waxyeelana geysta, gaar ahaan Jigjiga iyo Wajaale inta u dhexeysa, ayuu yiri Cabdulaahi, waa dhul joogiisu sarreeyo marka loo fiiriyo deegaanka Soomaalidu degto. Dhulka u dhexeeya Wajaale iyo Jigjiga dhexdooda ilaa iyo Harar heerku waa uu sarreeya, waxaana uu u dhow yahay daruuraha, laakiin ma ahan micnaheedu in aysan ka dhicin karin buuraha Daalo ama buuraha isku xiran ee Goolis, ayuu yiri. Deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale tan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu tiriyaa meelaha dhulka Soomaalida ugu qabowga badan, waxaana dadka ku nool magaalada Jigjiga ay sheegaan in xilliyada uu jiro qabowga aadka u daran la arko baraf aroortii hore da'aya ama guryaha dul saaran. Dadka kale oo dhinacyada u sababeynaya barafkani keenay in dadka qabowga daran lagu yaqaano oo xilligani ka jiro kulayl xoog leh, sidaasi darteedna uu qabowgani ba'ani soo jiray. Halkaad weli inagala socotaan waa shabakada Hiiraanweyn 90-ka magaalada Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad inagala jaan qaadaysaan. Waxaad soo dhegeysateen wararka ugu waaweyn Soomaalida. Haatana waxa aad ku soo dhawaataan qodobka ugu dooroon dibadda. Dalalka Bariga Afrika ayaa si kulul kaga hadlay falkii kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu gubay dalka Sweden.
Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen falkii nin Ciraaqi ah oo ku nool Sweden uu ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka, iyaga oo ka digay in ficilada noocani ah ay hurinayaan dareenka Muslimiinta caalamka. Iyada oo ay joogaan boolis ka tirsan Sweden ayaa waxaa Salman Mook oo ah 37 sano jir markaasi u qaxay Sweden dhowr sano uun ka hor waxa uu Arbacadii kitaabka ku istaagay Qur'aanka Kariimka ka hor inta uusan bog ka mid ah kitaabkaasi uusan dab qabadsiin, isaga oo ku horgubay masjidka ugu weyn magaalada Stockholm. Booliska caasimadda Sweden ayaa waxaa Islaan waxa ay siiyeen fasaxa uu dibadbaxani ku dhigay si waafaqsan waxa loogu yeero xorriyadda hadalka, hase yeeshee waxa ay goor dambe sheegeen in ay fureen baaritaan ka dhan ah oo la xiriira kicin. Dhacdadani ayaa timid iyada oo mas'uuliyiinta caalamka ay u dabaaldegayaan maalinta Ciidul Adxa. Ciraaq ayaa mas'uuliyiinta Sweden ku cambaareeyay go'aankan xagjirka ah oo ay ku siiyeen fasaxa uu ku gubayo nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dhacdooyinkan waxa ay kicinayaan dareenka Muslimiinta caalamka. Waxa ay ka dhigan yihiin daandaansi halis ah oo lagu sameynayo Muslimiinta, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku biirtay cambaareynta, iyada oo gubitaanka kitaabka Qur'aanka Kariimka ugu yeertay mid daandaansi ah oo aan laga fiirsan oo aan la aqbali karin. Dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uma dulqaadanayso aflagaadada noocani ah oo sii xoogeysanaysa, ayuu cambaareeyay. Waxaana sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nasrani. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay si xooggan u cambaareysay falkani. Falkani nacaybka ah ee soo noqnoqday laguma aqbali karo wax cudur daar ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Masar oo ah dalka ugu dadka badan marka la joogo Carabta ayaa ku tilmaamtay gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka fal fool xun oo ka careysiiyay dareenka Muslimiinta caalamka. Ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira ayaa isna waxa uu ku tilmaamay gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka weerar lagu soo qaaday xuquuqda xudunta diinta Islaamka. Kuwait ayaa waxa ay ku baaqday in waxay sidaasi tiri falalka noocani ah dacwadda ee la horkeenayo cadaaladda lagama hortagi karo haddii mabaadi'da xorriyatul qowlka lagu hoos gabanayo, kama dhigno dacwad ka dhan ah in aan loo gudbi karin qofkii ku xadgudbo Islaamka caqiida walba oo haystaba. Gubidda Qur'aanka Kariimka ayaa waxay sidoo kale cambaareeyay lix dal oo Golaha Iskaashiga Khaliijka, halka Morocco ay u yeertay safiirkeeda Stockholm. Sidoo kale kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku eedeysay Sweden in ay qayb ka tahay daandaansiga iyo dambiyada. Xisbullah ayaa waxay ugu baaqday Sweden in ay joojiyaan falalka noocani oo kale ah halkii ay ku dhuuman lahaayeen xorriyadda hadalka. Waxay ku boorisay Muslimiinta iyo dalalka Islaamka iyo Carabtaba in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u qasbaan Sweden in ay dalal kale in laga hortago soo noqdaan dhacdooyinka noocani oo kale ah, iyo sidoo kale joojinta fidinta dhaqdhaqaaqa noocyadani oo kale ah. Bishii Janaayo, nin xagjir ah oo Swedish ah ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxaha garabka midig ayaa waxa uu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka. Guud ahaanba waxaa intaasi ku dhan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Sidaas iyo nabadgelyo.